Waa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maalmihii ugu dambeysay saameyn isbeddel waaweyn ayuu ka wada gobolka Bariga Dhexe, laakiin ninkan kale oo ah ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayuu hadda dhiigga ku kariyey. Sababta waxay tahay hub iyo weliba gantaalo uu ka soo helay waddanka Ruushka ayuu ku wareejinayaa ninkan kale oo la yidhaahdo Genaraal Cabdifitaax Al Sisi oo hogaamiya waddanka Masar. Haddaba markaad fiiriso tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Turkigu, waxa ay ka dhigan tahay cabsigelintii ugu weyneed oo lagu hayo nidaamka Israel iyo weliba xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo gebidhaclaynaysa. Isbahaysiga Maka oo lagu daray dowladda Masar ma waxay markan ka dhigan yihiin in ay u diyaargaroobayaan dagaal ballaaran oo furan oo lala galo nidaamkaasi Bariga Dhexe yaalla ee Israa'iiliyiinta? Maxayse hadda u walaacayaan nidaamkaasi? Tallaabo cusub oo dowladda Turkidu ay qaadeen ayaa loo arkaa dheelitirka siyaasadda iyo awoodda gobolka inay dhinac kale u rogayso. Maxaa miiska saaran? Waan isla eegi doonaa. Hogaamiyaha wadanka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee hadda dhaxal sugaha ah, Maxamed binu Salmaan, waxa uu isku diyaarinayaa weerar kale oo cusub oo lala gala gudaha wadanka Yemen. Tanima waxay ka dhigan tahay heshiiskii Cumaan in uu burburay oo kooxda Xuutiga iyo Sacuudigu ay guradda iskashan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu wadahadal qarsoodi ah la yeeshay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta Islaamiga ah ee Falastiin ee Xamaas loo yaqaano. Wadahadalladan ayaa garwadeen ka ahaa, maxaase miiska lagu saaray oo socda? Dhinaca Maraykankana fariin adag ayaa uga timi dhinaca Israel, waxaana lagu amray Netanyahu in uu qaado tillaabooyin uusan jeclaysan doonin, haddii kale xiriirka Tel Aviv iyo Washington uu saameyn ku yeelan karaa arrintan. Maxay xubnaha xildhibaanada aqalada Senate-ka iyo Kongareska ee Maraykanku ay hadda ka fakarayaan? Khiyaartay nala socotaay, doodaas cusub ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa iyo lafagurka faaqidaada dunida iyo taxliilinta diblomaasiyadda. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaa aan isla eegnaa su-aasha caawa iyo doodeenna qaybta faallada ama commentigu ay noqonaysaa: muxuu ka dhigan yahay warkan cusub ee ka soo baxay dowladda la yidhaahdo ee Turkiga ee ku saabsan inay hubaynayso dowladda Masar? Ee saameyn intee lagayso ku yeelan kartaa nidaamka Israel? Waa 28-ka bisha Agasto sanadka 2026. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socota ay barnaamijkeena caawa. Faallada qaybta hoose ayaad noo dhigi kartaan Facebook iyo YouTube labadaba. Like ayaad dhinacyada kala duwanba ka saari kartaa barnaamijka, adigoo dhinaca YouTube-na subscribe dhahaya, dhinaca Facebook-na follow dhahaya. Ankara ayaa qaadaya tallaabo walaac gelinaya Tel Aviv, iyadoo madaxweyne Sisi iyo weliba Erdogan ay u muuqanayaan in ay ciyaarayaan dagaal ujeedadiisu ay tahay in lagu bedelo dheelitirka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa loo tashanayaa nidaamka Israel uu hogaamiye Benjamin Netanyahu oo qulqulatooyin siyaasadeed oo maxalli ah dareemaya, islamarkaana jahooyin kala duwan ay uga furan yihiin loolan iyo siyaasado aad u adag marka la fiiriyo hanaanka gobolka Bariga Dhexe uu ku sii socdo. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa gantaallo iyo nidaamyo difaac hawada ah in ay ku wareejiso dowladda Masar. Hubkaas ayaa markiisii hore laga keenay wadanka Ruushka, waxaana dowladdaasi ay ka dhigan tahay haddii ay Masar hubkan gacanta u galo mid saamayntiisa ay ballaaranayso marka la fiiriyo Israa'il walwalka ay ka qabaan. Masar ayaa la sheegay inay ka fiirsanayso in ay Turkiga ka iibsato nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-400 loo yaqaano, tallaabadaas oo qayb ka noqon karaysa qorshaha Qaahira ee lagula kala duwanaya, baa layidhi, ilaha ay hubka ka soo iibsato. Balse walaac waxaa ka muujinaya arrintan nidaamka Israa'il. Mid ka mid a wargeysyada ka faallooda arrimaha gaashaandhigga ee nidaamkaasi ayaa sheegay in wararka ku saabsan in Turkiga uu doonayo ama ka fiirsanayo in uu Masar ka iibsado gantaalada S-400, iyadoo Qatar ay Imaaraadku la xusay inay noqon karaan iibsadayaal suuragala, oo ay tahay tallaabo istraatiiji ah oo ku saabsan, baa layidhi, saameynta awoodda isdhalan rogaysa ee gobolka Bariga Dhexe.
Turkiga ayaa tallaabadan u qaadaya si barnaamijka diyaaradaha F-35 uu dib ugu laabto ee Maraykanka. Sida ay sheegeen warbaahintu, sababta ugu weyn ee Turkiga uu u danaynayo inuu S-400 ka iibiyo, baa layidhi, dal kale ayaa la xiriirta rabitaankiisa ah in uu dib ugu laabanayo barnaamijka diyaaradaha Maraykanka ee F-35. Maraykanka ayaa Turkiga ka saaray barnaamijkaasi sanadkii 2019-kii, waxaana cunaqabateyn dhinaca amniga uu ku soo rogay Ankara kadib markii Turkiga uu iibsaday gantaalka S-400 loo yaqaano. Washington ayaa xilligaasi cabsi weyn ka qabtay in nidaamka Ruushka uu weli u sahlanaan karo Moscow in ay ururisa, baa layidhi, xooga xasaasi ah oo ku saabsan diyaaradaha iyo nidaamka difaaca ee NATO. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in calaamad cusub ka soo baxaysa Maraykanka, gaar ahaan kadib kulamadii dhex maray madaxweyne Erdogan iyo weliba Trump, taasoo muujisay ka saarista S-400 wadanka Turkiga inay tahay mid walaacaysa leh. Maxay Masar u danaynaysaa gantaaladan dowladda Turkiga hadda gacanteeda ku jira? Masar ayaa muddo dheer waday, baa layidhi, siyaasad ah in ay kala duudo ilaha ay ka hesho hubkaa si ay ugu tiirsanaato hal quwad oo keliya ay meesha uga baxdo. Qaahira waxa ay u leedahay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka oo ay ka mid yihiin S-400 VM, taasoo ka dhigaysa, baa layidhi, dhinaca farsamada iyo saadka in ay si fudud u qaadan karayso nidaamka S-400. Yaa maalgelin kara heshiiskan? Warbaahinta Israa'iil ayaa su-aal gelisay halka Masar ay ka heli karayso dhaqaalaha lagu iibsanayo nidaamka S-400. Waxaa la sheegay taageero dhaqaale oo ka timaada dalalka Khaliijka in laga yaabo in hubkan lagu iibiyo, heshiisya iswadaarsi iyo iskaashi warsadeed oo lala gala wadanka Turkiga iyo miisaaniyadda difaaca Masar oo ay u arkaan, baa layidhi, in ay mudnaan weyn siinayso arrintan. Haddaba maxay ka walaacsan tahay Israa'il? Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Natsif, waxa uu sheegay in helitaanka S-400 Masar ay u yeelan karayso saameyn toosa iyo weliba mid dadban oo ku saabsan amniga Israel. Mid ka mid a walaacyada waaweyn ayaa ah in hoosu dhaca, baa layidhi, dhinaca cirka Israel ay saameyn weyn ku yeelanayaan arrintan, islamarkaana daanteeda la dhigayo mid ka mid a hubka ugu culus ee wadanka Ruushka uu soo saaro Israel. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa isu diyaarinaysa weerar xooggan iyo dagaal ay la gasho dowladda aan caalamku aqoonsanayn ee Xuutiga ee fadhisa wadanka Yemen. Tani waxay ka dhignaan karaysaa in heshiiskii Cumaan ay hore u kala socdeen dhinacyadan ay hadda u muuqanayo in uu burburay. Xubin ka tirsan golaha hogaanka madaxtooyada Yemen ee la yidhaahdo Cabdulaahi Al Cilmi ayaa sheegay in dib uu u soo celin gacan ku haynta dowladda Yemen ee caasimadda Sanca si ay u noqoto arrin lama huraana, isagoo bogaadiyey taageerada Sacuudiga uu siinayo dowladdiisa. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli wargeyska The New York Times uu qoray warbixin falanqayna oo ku saabsan xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Sacuudiga iyo Xuutiga, kuwaas oo Iiraan ka taageeraya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhacay, baa layidhi, weeraro la beegsaday maraakiib iyo doonyo wada jira. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waxay ku sii dhowaanayaan iska horimaad kale oo aada u cusub, sida uu sheegay The New York Times. Horumaradan ayay Riyaad iyo Xuutigu ku sii riixaya geeska iska horimaadka cusub, kaas oo waxaa layidhi uu qarxo isbeddel weyn oo furan oo dagaala inay noqon karaan mid dagaalkaasi gobolka sii xajin karaya. Wargeysku waxa uu sheegay in kanalada xiriirka iyo wadahadalka uu muddo sannado ah u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ay hadda u muuqanayaan kuwa burburay. Maxamed Albaasha oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku takhasusay arrimaha Yemen kuna nool Washington ayaa New York Times u sheegay in xilligan uusan u arkin waddo siyaasadeed oo looga bixi karayo xiisadan. Ma arka, buu yidhi, dhabo siyaasadeed oo marxaladan looga gudbi karayo. Dowladda Sacuudigana waxay isku diyaarinaysaa in dagaaladan ay gasho. Afhayeenka militariga Xuutiga Yaxya Al Sareex ayaa sheegay in xilligan ku hanjabay haddii ay xaaladdu sii adkaato inay bixin karaan jawaabo iyo weeraro furan oo dowladda Sacuudiga ay la galayaan.
Dhinaca kale, sarkaal Sacuudiyaana oo magaciisa aan la shaacin ayaa New York Times u sheegay in boqortooyada ay door bidayso nabad, balse ay diyaar u tahay dagaal in ay la gasho Xuutiga haddii loo baahdo. Sarkaalka ayaa sheegay in Sacuudiga uu isticmaali doono dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si uu u ilaaliyo amnigiisa qaran ee muhiimka ah. Waxauu intaasi ku daray in haddii weerarada Xuutiga ay sii socdaan, Riyaad ay qaadi karayso duqayn ballaaran oo dhinaca cirka ah. Riyaad oo xasuusanaysa qarashkii dagaalka ee 2015-kii ayaa waxa ay tahay calaama su-aalka ugu weyn ee la isweydiinaya dagaalkaasi inuu dhici karayo. Go-aanka Sacuudiga maanta waxaa si weyn u saameyn doona waayo aragnimada dagaalkii Yemen ee bilowday 2015-kii, marka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo uu faragelin militari ku sameeyay Yemen, isagoo doonayay inuu dib u soo celiyo xukunka dowladda caalamku aqoonsanaa kadib markii Xuutiyiintu ay qabsadeen Sanca. Hase haatee, dagaalkaasi ayaa la sheegay Sacuudiga in uu kala kulmay dhiigba xoogan, halka dhinaca Yemanna macluul, dhibaato iyo faqri iyo burbur qaran laga qaaday. Xisaabtu way isbedeshay kadib xabad joojintii 2022-kii markii ay wada gaareen. Kadib xabad joojintii ay Qaramada Midooba dhexdhexaadisay 2022-kii, Xuutigu waxay aaminsanaayeen in dagaalka ay kaga soo baxeen iyagoo guulaystay, halka Sacuudiga uu bilaabay inuu xoogga saaro wadahadalka haddii sida loo xakameyn karo khatarta Xuutiga ay u muuqato. Laakiin dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay kula jiraan Iiraan ayaa bedelay xisaabtii gobolkaasi. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, Xuutiyiintu waxa ay si weyn uga dhex milmeen colaadda, iyagoo isku dayaya inay dhinaca Iiraan awoodeeyaan. Falanqeeyaasha Yemenna waxay u arkaan in xiisadda sii xoogaysanaysa ee Badda Cas ay bedeli karayso xisaabaadka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe yaalla. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu uu wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay kooxda hubaysan ee Xuut, aan idhaahdee Xamaas, ee kala soo horjeeda dagaalka. Wadahadalladan ayaa waxaa ka shaqeeya sirdoonno kala duwan, iyadoo ay muujinayaan in ay tani ka dhigan tahay in Israa'il ay aqoonsanayaan markan awoodda kooxdaasi haddii ra-iisul wasaarahooduba uu la hadlay. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday xog ku saabsan wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo xilligii dagaalkii Gaza 2014-kii si toosa ula sameeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo aysan ka warqabin qayb ka mid ah hay-adaha amniga Israa'iil. Sida uu qoray wargeyska Macaarif, xogtan ayaa tilmaamaysa in Netanyahu xilligaasi hadday uga dhib badan tahay hadda, suuragalna ay tahay in wadahadalladu ay soconayaan oo wadabaa layidhi dadaallo uu doonayo colaadaasi in lagu soo gabagabeeyo. Sida warbixintu ay sheegayaan, qof ku dhow Netanyahu ayaa si toosa ula xiriiray Ghazi Xamaad oo xilligaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta kooxda. Wadahadallada ayaa ahaa kuwo taleefan, waxayna socdeen dhowr toddobaad intii lagu guda jiray dagaaladii ugu dambeeyey. Hadda waxaa la leeyahay wadahadallo kale ayaa suuragala in ay qarsoon yihiin oo ay ka shaqaynayaan hay-ado kala duwan oo sirdoon. Waxaa xusid mudan in xiriirka qarsoodiga ah uu socday iyadoo isla wakhtigaasi wafdi amni oo Israa'iili ah uu Qaahiro kula waday wadahadal kale oo aan rasmi ahayn kooxda Xamaas. Hase ahaatee, dhammaan eedeymahan waxaa hadda beeninaya ra-iisul wasaaraha Israa'il, waxaana uu leeyahay ma jiraan doodaha warbaahintu ay bannaanka keeneen. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada Dimuqraadiga ee Maraykanka, ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana ay u soo jeediyeen inuu ka fogaado rabshadaha ka imaanaya deegaameynta cusub ee dhulka Falastiiniyiinta. Xisbiga Dimuqraadiga oo ay suuragal tahay inuu la wareego talada waddankaasi haddii Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga laga adkaado, hadda waxaa muuqanaya inay qaadanayaan go'aamo xasaasi ah. Ku dhowaad dhammaan senatarada xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa warqad adag u diray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo ka dalbaday in uu qaado tallaabooyin lagu xakameynayo rabshadaha dilalka wata oo ay deegaamaystayaashu Israa'iiliyiinta ah ka geysanayaan Daanta Galbeed. Warqadda waxaa diyaariyey senator sare oo ka mid a dalkaasi Maraykanka, waxaana saxeexay 45 ka mid a 47-da senatar ee ku jira kooxda Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka.
Senataradu waxa ay Netanyahu ugu baaqeen inuu soo afjaro rabshadaha sii kordhaya ee dagaaladan sii ballaarinaya. Baaritaano ku saabsan dilalkii muwaadiniinta Maraykanka ayaa sidoo kale la soo jeediyey. Senatarada ayaa sidoo kale dalbaday in la xoojiyo baaritaano ku saabsan dilka sagaal muwaadin oo Maraykan ah, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu dilay Daanta Galbeed tan 2022-ka, iyadoo qaarkood ay dileen dagaalamayaal Israa'iili ah iyo ciidamada ammaanka ee nidaamkaasi. Warqadda oo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in rabshadaha dilalka wata ee deegaameystayaashu ay si weyn usii kordhayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey. Senataradu waxay sidoo kale cambaareeyeen jawaabta ciidamada ammaanka ee Israel oo ay sheegeen inay keenta, baa layidhi, xarig ballaaran oo loo geysta Falastiiniyiinta. Khilaafka Netanyahu iyo dimuqraadiyiinta Maraykanka ayaa u muuqanaya hadda in ay mar kale aada u sii xoogaysanayaan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotay. Haddaba, sida aad u jeedaan, isbedelo waaweyn ayuu gobolka Bariga Dhexe caawa cagta saaray. Maxay ka dhigan tahay dib u hubaynta Masar ee Ankara? Haddiise hubkan la siiyo, sida muuqanaysa, suuragal ma tahay in isbeddelka uu saameyn weyn keeno?